Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiyo. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shir gudoominayay shir Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana looga hadlay arrimo ku saabsan ammaanka dalka, ayaa waxa uu ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dibadda ugu soo baxay xarunta komishanka doorashooyinka ee Somaliland xilli ay soconayaan tirinta codadka doorashooyinka ee qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka ay u qabsoomeen codbixinta doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay tilmaameen inaanay jirin sanaadiiq ay kansaleen, kuwaas oo ay ku codeeyeen qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday ka aflaxday Jaamacadda Bariga Afrika faraca ay ku leedahay magaalada Qardho. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen 24kii saacee lasoo dhaafay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ayna tilmaameen inay soo qabqabteen rag ay ku tilmaameen inay qayb ka ahaayeen xarakada Al-Shabaab. Wasiirka qorsheynta ee Somaliland ayaa tilmaamay in hanaan wanaagsan ay u codeeyeen shacabka reer Somaliland. Guddigii gurmadka Puntland ee dowladda Soomaaliya ku wareejiyey deeqdii ay iska soo ururiyeen shacabka reer Puntland ayaa dib waxay ugu laabteen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hanaankii ay u codeeyeen shacabka ku nool gobolka Maroodi Jeex. Kulan looga hadlaya amniga ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi. Hay-adda Safa ee horumarinta iyo dacwada ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiisay qaar ka mid ah dadkii eheladooda ku waayay musiibadii ka dhacday Zoobe 14kii bishii aanu kasoo gudubnay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba.